Cabdi Axmed, soo dhawow. Kenya waxaad moodaa in la ishayaad moodaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta waxaan ka codsanayaa Maxamuud wargeyska The Standard boggiisa kore inuu shaashada noo soo saaro. Waxaa weeyaan wargeyska maanta ayaa wuxuu ka hadlayaa politics of betrayal.
Aad iyo aad.
Yani maaragtay siyaasadda dalkan ayaa waxay ku salaysan tahay in maaragtay la isminjaxaabiyo, la islugooyo, maaragtay dhabarka toori la iskaga dhufto. Marka dabcan wargeyska haddii aad fiirisid meeshaas waxaa ku sawiran dhammaan madaxweynayaasha dalkan soo maray, Mzee Jomo Kenyatta, Mzee Moi, Kibaki iyo ku-xigeenadoodii haddii aad fiirisid. Marka wargeyska ayaa wuxuu ka hadlayaa in maaragtay Raila Odinga aabihiis oo la dhihi jiray Ajuma Jaramogi Oginga Odinga, xilligii gobonimo doonka Ingiriisiga wuxuu ku yiri: "Xorriyaddan idin siinayna haddaad Kenyaan tihiin." Wuxuu yidhi: "Anaka xor ma noqon karno ilaa maam Jomo Kenyatta aad xabsiga kasoo sii daysaan." Arrintaasna kolley way dhacday oo maaragtay markii Kenyatta uu soo baxay, sida wargeyska uu hadalka u dhigayo, ayaa Ajuma Oginga Odinga wuxuu ku yiri Kenyatta in adeero adaa dhib badan usoo martay dalkan, bal hogaanka noo hay. Adigu sidii bay hawsha u bilaabeen, haddana waxoogaa way kala tegeen, waayo kala mabda' bay ahaayeen. Raila aabihiis nin maaragtay fikradihiisa fikrada maaragtay dhinaca shuucinimada ayuu aada u janjeeray xilligaas. Dee waxaa jira maaragtay Warsaw iyo maaragtay
Midowgii Soviet.
Aha, Midooda Sovieti iyo Maraykanka. Marka Kenyattana wuxuu ahaa more of a capitalist. Marka adiga meeshaas ku kala tegeen. Haddana tii baa timid, wargeyska siduu hadalka u dhigayo, xilligii maaragtay sanadii 2002dii markii uu Raila Odinga markuu yiri "Kibaki tosha", yani Kibaki ayaa nagu filan. Waxay ahayd maaragtay koley heshiis oo gentleman ah ayuu ahaa oo aan mid sharciga ku salaysnayn. War anna fiiri dadkaygaan maaragtay soo abaabulaya, ololaha doorashadana waan isla galaynaa, laakiin markii aan maaragtay cadkeena soo dhacsano, aan ka soo dhacsano Moi iyo wixii maaragtay isaga la halmaalo, dowladda dee 50 iyo 50 Ayaan ku kala qaybsanaynaa.
Aan kala qaybsan.
Laabaas ayaa kole la is yiri, waa sida wargeyska uu hadalka u dhigayo. Xilligaasna haddii aan xasuusto, Kibaki shil buu helay. Marka waxay noqotay in Ingiriisiga la geeyo.
Shil baa isaga haleelay. Kibaki buu haleelay.
Ha, Kibaki buu haleelay, ha. Marka waxay noqotay Raila Odinga in uu wadankan ku wareego. Marka wuxuuna u campaign garaynaya madaxweyne od yani dalka ka maqan oo isbitaal ku jiro.
Isbitaal ku jira.
Ha, waana markii ugu horeysay maaragtay qowmiyadda Jalwada ay si buuxda ah codka ugu shubtay nin aan iyaga ahayn.
Aad iyo aad.
Adigu si maaragtay aan caadi ahayn baa dowladdii loo soo dhoweeyey. Dhowr bilood kadibna wixii lagu heshiiyey aad moodaa maaragtay in lagu kala tegey. Uu Raila dareemay maaragtay in isagana haddana la minjaxaabiyey, maaragtay toori dhabarka Laga geliyey.
laga geliyey.
Waa tii lagu kala guuray.
Aad iyo aad.
Marka calaa kulli xaal yani wargeyska wuxuu soo qaadanaya siyaasadda dalkani ayaa waxay tahay rag baa heshiiyaa, qofka marka cadkiisa markuu soo goosto Ha, waa lagu dangaara.
waa lagu dangaaraa.
Marka waxaa lasoo wargeyska ayaa wuxuu qaadanayaa xaaladda hadeertan dalka ka taagan oo ku saabsan xiriirka u dhexeeyo madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo saaxiibkiis William Ruto.
William Ruto. Madaxweyne ku-xigeenka.
Ayo xaaladda meeshay marayso iyo 10 sana maaragtay anigu hayn doonaa majiiraha, adna 10 sana kaale si fiican u majiir maaragtay baabuurka. Adiga tii baa la isla heli la'ahay.
Aad iyo aad.
Aha.
Waa tahay Cabdi Axmed, madaxweynaha wadanka iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa arrintan waa muddo soo jireen oo waa tii Moi iyo Raila isugu dhufteen, oo waa kii dagaalka wadanka 2007dii uu ka dhacay oo dhibaatada 2013kii nidaamkii waa kii la bedelay, doorashaa lasoo galay, hawshu soo socotay. Xitaa shirqoolka mas-uuliyiinta kuwo laga takhalusayay baa jiro, iyaga noloshoodiiba waayay arrimo siyaasadeed dartood la aaminsan yahay inay kamid ahaayeen.
Aad iyo aad. Si fiican.
Hadda waqtigan aan joogno, labadii doorasho ee soo socotayba mas-uuliyiin baa noloshooda waayey. Taatiinkii waan ognahay Jeto Toti oo nin aada loo qiimeeyo oo ixtiraam badan wadankan iyo Afrikaba looga hayo.
Aad iyo
Ninka keliya la aaminsanaa inuu markaa Uhuru ku ciriiri kara siyaasadana uu ahaa.
Aad iyo aad.
Tii hadda waxaan ognahay rag baa iyaguna baxay, guddiga wasiir, haddaan fiirino ninkii oo ka tirsanaa Christopher Msando oo guddiga doorashada oo kale, wasiirkii amniga, iyo inkastoo in cadeymo rasmi ah ciddii ka dambeysay la helin, laakiin haddana siyaasad baa ku jirtaa laleeyahay meelahaas.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Marka siyaasadda waddankani Kenya in la isboqonogooyo ma ogya, xal kaleeto ma laha miya?
Ma laha, ma laha. Fiiri hadda, haddii aad fiirisid, waxaan sidoo kale ka codsanaa Maxamuud wargeyska The Daily Nation bog ha The Daily Nation boggiisa maaragtay in maaragtay la is ilaashanayo, in maaragtay aad moodid la is ugaarsanayo ayaa waxaad ka fahmaysaa ku-xigeenka madaxweynaha dalkani William Ruto shalay warqad buu u qoray, ha shalay buu warqad u qoray Hillary Mutyambai.
Aad iyo aad.
Hillary Mutyambai oo ah maaragtay Taliyaha ciidanka booliiska.
Taliyaha booliiska.
Sababtuu u qoreen ayaa waxay tahay waxaa maaragtay meel ka dhac lagu sameeyey amniga xafiiskayga, breach of security.
Waa madaxweyne ku-xigeenka.
Madaxweyne ku-xigeenka, haa.
Harambee House.
Harambee House breach of security ayaa lagu sameeyey. Bimacnaa marka hadalka waxaad ka dhedhaminaysaa haddii xafiiskayga ay soo abbaari karaan ama ay soo gali karaan dad aan la ogeen meel ay ka yimaadeen, hadafkay u socdaan, waxay sidoo kale maaragtay ka turjumi kartaa in xitaa nafteeda ay halis Ay ku jirto.
ay ku jirto.
Haatan ka horena waxaa jira maaragtay hadalla ku tiri kuteen oo ahaa maaragtay rag baa meel ku wada kulmay si maaragtay looga xaajoodo habkii looga takhalusi lahaa ku-xigeenka madaxweynaha.
Aad iyo aad.
Inkastoo sheekadaas meel ay ku dhammaatay, kiis baa jira oo ka dhan ah Dennis Itumbi oo ah maaragtay ragga warbaahinta ku-xigeenka madaxweynaha ragga u sarsareeyo oo ka arrimiyo ayuu ka mid yahay. Marka laakiin ku-xigeenka madaxweynaha ayaad waxaad moodaa arrintan ku saabsan qalabka militariga laga soo gadi lahaa dalka Poland in maaragtay khalkhal weyn ay gelisay. Siibatanna waxaad moodaa maaragtay ama may waxaad moodaa ma aha, waxay u caddahay in maaragtay ay sawir aad u xun ay madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha usoo jiiday. Hadda fiiri, wargeyska The Standard ayaa wuxuu qorayaa in ku-xigeenka madaxweynaha arrintan ayaa wuxuu soo hordhigay albaabka Matiangi oo ah wasiirka amniga qaranka, haa.
qaranka, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka.
Qofkaas maaragtay carabka ah waa nin, sida wargeyska uu dhigayo, waa nin Masri ah, waa nin Egyptian ah. Wuxuu ka mid yahay agaasimayaasha shirkadan laga gadan lahaa qalabka militariga.
Aad iyo aad.
Marka haddeertan William Ruto ayaa wuxuu rabaa in Matiangi iyo madaxa waaxda maaragtay socdaalka ay shacabka Kenyaanka u caddeeyaan: war nimankan horta maxay yihiin, xaggee ka yimaadeen, say Wadanka ku soo galeen, hadafkee wadanka u joogaan muxuu yahay?
Say wadanka ku soo galeen.
Soo garta maaha. Sidoo kale ku-xigeenka madaxweynaha ayaa wuxuu ka codsaday Matiangi in raggan ilamaa laga salgaaro baaritaanada lagu wado laga xayiro in wadanka ay ka baxaan. Socod garta maaha. Sidoo kale wargeysyada ayaa subaxan waxay dhigayaan in ku-xigeenka madaxweynaha shalay wuxuu la yeeshay shir dhammaan shaqaalaha isaga u shaqeeyo, ha noqdaan kuwa joogo Harambee House, Harambee Annex aan yidhaahdo, ama kuwa joogo xafiiskiisa Karen. Laakiin ilaa haddeertan lama ogo maxay u shireen iyo sababta maxay tahay. Laakiin wargeyska siduu dhigayo, ilaa ay kasoo maaragtay Ay kasoo xigteen shirkaasi ayaa waxaa leeyahay ku-xigeenka madaxweynaha ayaa caro weyn wuxuu ka muujiyey warbixintan oo ka baxayso xafiiskiisa oo maaragtay warbaahinta ay aada u adeegsanayso.
Wareedyo ay kasoo xigteen.
Haddii aad fiirisid toddobaadkan soo dhaaftay, Daily Nation ha noqdo, The Star ha noqdo, The Standard ha noqdo, waxaa weeyaan headlineska wuxuu ahaa Ruto saan ah, Ruto saan ah, Ruto xafiiskiisa maaragtay rag hubgadi rabay ayaa xafiiskiisa aad. Marka arrinta dhan ayaa waxay keenaysaa horta runta markaad u baahantihiin wargeysyada sida hadalka u dhigayan, baraha bulshada Kenyaanka iskugu imaadaan, haddaad fiirisid arrintan ku-xigeenka madaxweynaha khalkhal weyn bay gelisay shakhsi ahaan. Shakhsi ahaantiisa khalkhal weyn bay gelisay, waayo dadka qaar baa waxay leeyihiin ku-xigeenka madaxweynaha wuu fududaaday. Waxaa laga rabay horta ugu horeyntii Waxa isaga xareersan inuu horta shaqada ka buriyo, uu waaxda dembi baarista uu ku yidhaahdo nimankan si fiican ha loo baaro, waxaa laga yaabaa in magacayga si khaldan loo adeegsanayo.
Aad iyo
Laakiin Shina, waxaa xusid mudan ilaa haddeertan lama hayo caddayn ama hal shay la dhihi karo ku-xigeenka madaxweynaha toos ayuu arrintan maaragtay Ha, uu ku lug leeyahay.
Ugu lug leeyahay.
Sidoo kale saaxiibkiisa siyaasadeed, waa sida hadalka ay maaragtay warbaahinta Ha, Rashid Echesa.
Wargeysyadu dhegeysanaya.
Rashid Echesa mar Nation NTV laga wareysanaya Talaadadii aan soo dhaafnay ayaa wuxuu yidhi: "Aniga iyo William Ruto saaxiiba maaragtay, yani nafta unbaa noo dhexaysa. Aniga uma baahni William Ruto haddii aan xafiiskiisa tago ama xaafadiisa appointment uma baahni, anytime ayaan u tegi karaa." Marka waxaad moodaa ku-xigeenka madaxweynaha arrintaas ayuu iska fogeynaya. Uu leeyahay macquul ma aha.
Waa kii Isaga lafiisu ka hadloo yidhi aniga Echesa xiriir nagama dhexeeyo.
Ha, macquulna ma aha martabadan ka leeyahay dalkan, xafiiska aan hayo, in qof aniga appointment la'aan ama balan la'aan inuu maaragtay xafiiska uu iska soo xaadiro, macquul ma aha.
Arrinta kaleeto oo meesha ku jirta waxaa weeye Ruto arrintii wuu iska fogeeyey oo Matiangi buu hadda yuu u saariyo. Wuxuu yidhi bal horta taliyaha booliiska Mutyambai iyo ninka la yidhaahdo Matiangiow nimankan soo cadeeya. Sawirka sida gaaseedka ama wargeyska The Standard ka muuqatana waxaa wada sawiran Matiangi, nin ka mid a madaxda shirkadda.
Si fiican.
Ma la isdhihi karaa arrintii dhinaca kale inay u rugmato iyo Matiangi ku rugmato, mise waa rag meeli ka caddaay meeli ka madoowe, Ruto baa si gaara loogu dan leeyahay?
Ha, horta mayo, in Ruto si gaar ah loogu dan leeyahay way iska caddahay haddii aad fiirisid. Laakiin markii arrintan ee soo baxday, Twitterka ugu horeeya uu soo qoray ku-xigeenka madaxweynaha dalkani ayaa wuxuu yidhi: "War anigu horta xafiiskayga kama arrimiyo ama ma qalinka kuma duugo
Ma saxeexo
qandaraasyada dowladda ay bixiso. Marka laakiin keliya ani maxaa la ii fiirinaya? Waxaa jira intaas oo laama ay dowladdu ee leedahay, intaas oo maaragtay wasaaradooyin oo maaragtay arrimahan laga arrimiyo ayaa jira. Maxaa kuwaas loo fiirin lahay oo aniga keliya la isoo fiirinaya?"
loo fiirin lahaa
Socod garta ma? Marka bal aan aragno arrintan meel ay ku biyo shubi doonto. Laakiin haddana waxaad moodaa culayska waxaa saaraya arrintan waxay taabanaysaa amniga qaranka.
Waa waxa ugu weyn ee hadda aadka looga wada.
Aad iyo aad.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdi Axmed.